Bismillahi Raxmaani Raxiim. Casharkan wuxuu daba socdaa casharkeenii hore. Waxaan sameysanay data, kadibna browserka ayaan kasoo muujinay, kadibna waxaan sameysanay functionality suurtagelinaya inaan user cusub meesha ku dari, aan waxyaalo cusub, magacyo cusub aan ku dari karno. Marka hadda waxaan rabnaa inaan sameyno cashar labaad oo noo suurtagelinayo inaan micnihii userska aan iska tirtirno, remove aan ku subino. Si aan taa u sameyno, waxaan u baahannahay inaan helo kaba soo qaad magacyada kale xogaa farta yare ama iska daa. Waxaan u baahannahay inaan helo btn button noo suurtagelinayo inaan tirtirno, btn/remove. Styling waa optional. Kadibna waxaan leenahay remove. Okay, waxaan kusoo darnay button cusub. Waxaan rabnaa buttonkaas markaan click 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 dhahno oo aan ku dhufano in magacyadan meesha ay ka baxaan, si ay noogu fududaato inaan markaas aan u tirtiri karno. Waxaan u baahannahay on click method. Marka inta waxaa kusoo celisaa arrow function. Arrow functionka dhexdiisa ayaa waxaan u baahannahay function kale oo uga yeerno. Marka waxaan suubin doonaa function cusub ayaan inta ku suubinaynaa oo aan magaciisa u bixinaynaa remove new user. Okay, waxaan leeyahay const remove user wuxuu la mid yahay functionkeena nowad. Inta waxaa gelisa id, sababta ah inaa qof kasta idgiisa lagu garanaya. Marka inaa wax kala saarsaaraan rabaa oo qeyb meesha ka tirtiro. Marka si aan update ugu sameeyo, waxaan soo qaadanayaa tan updateki ugu dambeeyey. Updatekaasaan soo koobiyeysanaya laba intaan qori lahaa. Marka qaybtan oo update userska ayaa waxaan ka turtuurayaa qayb. Waxaan leeyahay users, waxaan isticmaalayaa methodka la yiraahdo filter. Okay, marka filterka dhexdiisa waxaan soo celinayaa arrow function, person geli, kadibna arrow function caadiya wuxuu la mid yahay person dot id. Haddii aysan la mid ahayn id, markaas dhima leh oo errorka uu baxaa because functionka ma yeerin. Haddii kor u qaad. Okay, haddii micnihi waxaan dhahnay person dot id uusan la mid ahayn id-ga, saana soo celi. Marka waxaan sameynaa qaybteena oo on click hadda aan sameynay ayaan inta uga yeeraynaa. Waxaan dhahaynaa remove functionka aan sameynay user, kadibna waxaan leenahay user dot id so u shaqeeya. Okay, marka hadda functionkii waa sameynay, kadibna on click dhexdiisan arrow functionka uga yeernay. Waa functionka remove oo gadaal kusoo binay. Hadda haddii aan remove dhaho, xabad kasta wuu tirmaa. Cali wuu tirmay, kan wuu tirmay, kan wuu tirmay, kan wuu tirmay. All magacyo cusub geli. Maxamed hadaa gelisid. Okay, Aadan geli, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan geli. Markaa saasoo geliso, haddar inaad magac geliso iyo inaad ka tirtirtoba, labadaba waxay ku yihiin active. Marka cashirkan kii hore la socday.